Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaam saaxiibayaal, waxaan rajeynaya inaad wacan tihiin, kuna soo dhawaada Somali Community College oo alaabaa kala socotaan cashiro ku saabsan barashada luqadda Ingiriiska iyo cashiro kale haddii Ilaahay ka raali noqdo. Maanta cashirkeenan wuxuu daba socdaa cashirkii hadda ka hor aan soo qaadanay oon halka lesson kasoo qaadanay ee ahaa English Course for Beginners, oo ah cashiro taxane noo socon doono oo English course oo hoos aan kasoo bilownay, oo halka cashir oo ABC daan kaga hadlaynay iyo sida loogu dhawaaqo inoo baxay. Kana marka cashirkii labaad oo qaybta grammarka ayuu inoo noqon doonaa oo ah beginnerska. Sidoo kale ardada dhexdhexaadka, ardada heerka sare, ayagana way ka faa'iideysan karaan. Waa cashir aad u muhiim u ah. Marka kusoo dhawaada insha Allah. Baryahan waan ka yara maqnaa dhanka YouTube-ka, xoogoo mashquul mashquul iyo iska yar caajis caajis soo yar wajahay. Intaas waxaan rajeynaya inaad iskugu samreyno. Waxaan kaloo jirto channelka Telegramka inaan isna xoogaa cashiro kala soo hirgelgelinayay. Marka ardada, maadaama YouTube uu u baahan yahay shaqo badan inta cashirka lasoo duubo, lasoo edit gareeyo, oo u yar baahan yahay waqti dheer, laakiin Telegramka cashirkiisa intaan soo dhigman isna xoogaa yar oo dulmar usoo geliya. Marka dhanka Telegramka inay igala socoteen isna waan iska jeclahay. Linkiga hoose ayaan idiin soo dhigayaa. Sidoo kale cashirkan oo isagoo qoraalkiisa ah website-ka hoostiisa ayaan linkiga idiin soo dhigaya oo ka dejisan kartaa, oo ah somalicommunitycollege.com. Halka hoose ayaa ka dejisan kartaa isagoo video ana halkan ka daawanaysaa insha Allah. Waxaan kaloo soo codsanayaa inaad channelka subscribe la saaro, like kana aan laga hilmaamin. Qofka baqiilnimo ka weyn ma jirto, wax aan waxba oo macnaha soo gaarsiinaynin, lacagna ugu fadhin, inuu walaalkaa wax uu laga yaabo inuu arrin uu maagana inay wax u tarto inaad ka xasido. Marka like iska saar, share haddaa rabtid, meelaha gurubyada iskaga share garee, laguguma qasbaayo, laakiin waa codsi. Commentigana waxa cashirkaa rabtid inaan kasoo hadlo iyo ra'yigaaga cashirkan waxaad ka fahantay ayaad igula wadaagi kartaa. Marka welcome insha Allah. Ciwaanka maxaa marka the verb to be. The verb to be macnaheeda waan idin faahfaahin doonaa, laakiin intaan u gelin, si aan isula jaan qaadno, marka hore erayadan bal waxa laga soo gaabiyay aysan yihiin bal inaan isla fahanno ayaa fiican. Marka halkan waxaa ku qoran form written, halkan waxaa ku qoran short form spoken. Noocan waa markii laga hadlayo ayaa loo akhriyaa. Noocan halkan ku qoran oo dhanka bidix ku qorana markii la qoraayo ayaa loo qoraa. Marka tan waa normal form, tanna waa short form, iyadoo iska caadi ah oo markii la qoraayo book ah. Haddaad macallin saa ugu qorto, waxaa laga yaabaa markas inuu kaa jarto, isaga wuu fahmayaa. Laakiin markaad exerciseka bookta markaad qoraysid, markaad wax qoraysid, short formka lama qoro, laakiin markaad speakingka hadlaysa ayaa short formka loo qoraa. Dhankaana markii la qoraayo ayaa loo akhriyaa, ayaa loo qoraa aan dhaho. Marka haddaad adoo book akhrinayo mise meel kale ku akhrinaysa aad ku aragtana, inaad ereyga fahantid oodan ku wareerin, maadaama hadda beginners aan nahay, inaan marka kala barano ayaan macnaha cashirkan ugu soo qaatay. Marka I am tan markii lasoo gaabiyo short form, waxaa la bixina eeda ayaa baxayso, halkaas ayaa apostrophe-kaas ka yar la gelinayaa, dhibicdaas yar. Marka eedaas dhibicdaa ayaa meesha booska galas waa la bedelayaa. You are, eeda ayaa baxaysa, iyadana eeda ayaa baxayso, maxaa gelinaya? Dhibicdaa la gelinayaa, r e ayaa la qorayaa. He is, she is, it is, ayaga dhan waxaa baxaya I-da ayaa baxayso, oo I-dan, istan iyo istan iyo istan, I-dooda dhan ayay baxaysaa. Are not, iyada O-da ayaa baxayso short form marka la dhahaa, waana la isku dhejinayaa qaybtan hore. It is not, iyadana ist iyo nt ayaa la isku dhejinayaa, O-dana way baxaysaa. Hagaag, marka short formka waa saas. The verb to be maxaa laga wadaa marka? To be is the most common verb in English language. To be dan oo iyadana dhowr saddex ilaa dhowr u kala bixi doonto, xilliyada kala duwanna macnaha usi kala bedelmi doonta, sida singular, plural iyo present, past, si macnaha u kala bedelmi doonta. Waa the most common verb, waa verbka ugu badan oo commonka ah in English language, luqadda Englishka ah. But laakiin it doesn't always look like, laakiin badanaa isku si uma eko oo be ma ahaanaysa. It change a lot, wax badan ayay isbebedeleysaa. Tusaale ahaan singular markay mufrad tahay, keligeed tahay, oo singular macnaha one markay tahay, ani hadda camal tusaale ahaan adaa iska hadlaya mise anaa iska hadlaya, waxaan dhahayaa "I am a teacher", macallin ayaan ahay. "I am a doctor." Marka oo am-taas ayay qaadanaysaa markaad wax keligeed ka hadlaysid, adiga naftaada ka hadlaysid oo iska hadlaysid. Markaad qof kale ka hadlaysid, ama gabar ahaada ama dumar aad hadlaysana, oo you aad dhahaysa, ama dad badan, you qof keligiisna waa la dhahaa, dad badanna waa la dhahaa.
Marka you-dana arkaysa dhanka singularna way imaanaysaa, dhanka pluralkan way imaanaysaa, oo waatan halkan ayay ku jirtaa. Marka you dad badan waa dhihaysaa, you people are, you people macnaha dad badan waa dhihi kartaa. Hal qofna you man ama you woman waa dhihi kartaa. Macnaha you marka mufradna way gashaa, qof meel keligeedna way gashaa, jamacana way gashaa. Marka verb to be gan hadday a keligeed single ahayd, am ay qaadatay, you ayadana waxay qaadanaysaa are ayay qaadanaysaa. You am ma dhihi kartid. Marka waxaa dhahaysaa you are ayaa leedahay, waa marka singular laga hadlaayo iyadana. Marka plural markay imaada, waa hal qof iyo waxa lagu daro, maxay noqonaysaa? You-da iyadoo isma bedelaysa, waxay noqonaysaa, waxay qaadanaysaa are ayay qaadanaysaa. Marka I, marka hore waxaan dhahnay I am teacher marka hore ay ahayd, hadda waxay noqonaysaa we are teacher. We are, are ayay qaadanaysaa. Marka verbka to be da lagu sheegayo waxaa waaye, marka the verb to be da lagu sheegayo waa verb to be da lagu sheegayo waa am-tan, are-dan iyo is-tan oo isbedelayo. Okay, am-tan marka waxay isku bedeshaa are, I-dana you. Macnaha marka hore aan iska hadlno, waxaan dhahay I am a teacher, waxaan you are teacher. Haddana you are, you are ma isbedeleyso. Marka meesha I keligeed markay isbedesho, iyadoo plural noqoto, waxay noqonaysaa we are. Marka adaa ku jiro, dad kalena waad ka hadlaysaa, waxaa noqonaysaa we are teachers, we are doctors. Marka are ayay noqonaysaa, ma dhihi kartid we am, ma dhihi kartid. Marka jamacan I-da am-tan waxay isu bedeshay are ayay isu bedeshay. He, she, it ayaga maxay noqonayaa? He oo isaga ah iyo she oo iyada ah iyo it oo xayawaankii ah ama shayga ah, is ayay qaadanaya markay keligood yihiin, oo ah he is a teacher, she is, sorry, she is a teacher, it is a cat. Marka saddexdan isku daro waxooda they bay noqonayaan, is-tana way baxaysaa, waxay noqonaysaa are ayay noqonaysaa, jamca isku bedeleysa. Marka waxay noqonaysaa they are, they are teachers. Macnaha gabar iyo wiil wuxuu dhan, dumar iyo rag isku wada jiro, maxaan isku wada dartay oo ah he or she, wixii o dhan waxaa dhahday they are teachers, they are doctor. Marka saas ku ogaada. Markii laga hadlayo verb to be, keligii markaa tahay, I-da am-tan ayay qaadanaysaa, are ayay qaadanaysaa, we are, are ayay qaadanaysaa, they are, a ayay qaadanaysaa. Marka saasaa loo ogaada insha Allah. They are, are ayay qaadanaysaa. Marka saasaa loo ogaada insha Allah. Uses, sida loo isticmaalo. To be can be used, waxaa loo isticmaalaa as an auxiliary verb or a main verb. Auxiliary waxaa la yidhahdaa helping verb, way caawinaysaayo verbka waa verb caawiyo ah. Macnaha asagoo hadduu meesha ka maqnaado, marmarka qaar grammatical error ayaa imaanayo, sorry. Marka asaga hadduu meesha ka maqnaado, marmarka qaar grammatical error ayaa imaanayo oo helping verbka ayaa maqnaanayo. Question markii su-aal ay tahay, positive statement markay tahay, jumlo positive ah, negative statement jumlo diidan markay tahay. Tanna laba ayaanu kala qaadaynaa: positive statement oo ah written form iyo spoken form, emphasize iyo sida loo qoro iyo sida loogu hadlo. Tanna sida loo qoro, sida loogu hadlo iyo sida loogu hadlo, sida loo qoro aan dhahno iyo sida loogu hadlo, oo ah labadaba positive statement iyo negative statement. Question marka gelinaysid, maxaad dhahaysaa? Am I a teacher? Aniga macalin maanahay? Waa markaad questionka aad ka hadlaysid, am I a teacher? Written form markay tahay, waxaad leedahay I am a teacher, macalin ayaa dhaha. Macnaha waa tii hadda aan soo hadalno, kor kusoo sheegayno, markay writtenka tahay iyo markay spokenka tahay. Tanna waa qaybtan waa marka ay spokenka tahay, waa spoken oona tahay positive statement, jumlo oo diidmo aan ahayn. You are teacher, he is, she is. Waa macnaha waa tii hadda aan kasoo hadlayno kor oo markii ay spokenka tahay waayo. Okay, tanna waa markii ay tahay markay tahay writtenka, markay tahay writtenka iyo markay tahay. Tanna waa markay tahay writtenka iyo spoken formka. Halkaana waa su-aalihii. Marka waxaad leedahay su-aalaha hoos marka hore waxaad waxay ahayd he is a teacher, laakiin markay su-aal ka dhigayso waa isdaba maraysa, is ayaa ka bilaabeysa. Waxaad leedahay is he a teacher? She is a teacher. Marka maxay noqonaysaa? Is she a teacher? It is a cat ayay ahayd, waxay noqonaysaa is it a cat? Waxaan ma bisad ba? Marka tanna waa iyadoo macnaha qaybtan labaad ah oo ah negative ah, diidmo ah. I am not a teacher, aniga macalin ma ihi. You are not teacher, adiga macalin ma tihin. He is not a teacher, she is not a teacher, it is not a cat. Waa diidmo waaye, laakiin halkaana waa yeelmo. Waxaa dhahaysaa he is a cat, he is a teacher, she is a teacher, It is a cat, taas ayay noqonaysaa. Marka tanna waa iyadoo macnaha tan lamid ahoo nooca lasoo gaagaabiyo un ah. I am not, macnaha I am not, I am not. Halkan eeda ayuu ka bixiyay. Marka waa tan iyadoo short form waaye. Marka tablekan wuxuu ku saabsan yahay markay laga hadlayo su-aal aad ka gelinaysid verb to be, iyo markii oo spoken iyo written markuu kala baxo, iyo markuu yahay negative or positive statement, jumlo oo diidmo ah iyo jumlo oo iska caadi ah. Pluralkana waa markay jamaca tahay. Meeshii I am ayay waxay noqonaysaa meeshii oo hadda aan kusoo sheegnay oo kor waa tanaa. Meeshan am I meeshii ahayd ayaa waxaad dhahaysaa are we, are you, are they. Macnaha waa plural oo question form ah. Tanna waa iska caadi iyadoo oo writtenka oo caadi ah, written form: we are, you are, they are. Tanna waa iyadoo short form ah. Tanna waa iyadoo negative ah: we are not, you are not, we are not teachers, you are not teacher, you are not a teacher, they are not teachers. Marka tanna waa iyadoo lasoo gaabiyo written formki oo negative ah. Meesha we are not loo qoray, we are not ayaa dhahda or we are not. Marka waa iyadoo short formka ah waaye tan noocan. Okay, example: the verbs am, verbka amka iyo is iyo are used, waxaa loo isticmaalaa with, waxaa loo isticmaalaa a noun group, markuu noun group yahay. Tusaale ahaan, are you an English teacher? Adig ma waxaa tahay macnaha hadda waa kana, tan ayaa la isticmaalayaa. Marka waa noun group waaye. Maxay noqonaysaa? Are you an English teacher? Adi macalin English miyaa tahay? An adjective noo loo isticmaalo kara: I am tired, anigu waan daalay. Marka adjective kaanta ayaa loo isticmaala, I am tired. Master Ben, ninka la yiraahdo, is an English teacher. Waa tana is hadda marka verb to be waaye, is English teacher waaye. She is English, ayada waa Britain, macnaha qof English ah waaye. Waxaa kaloo loo isticmaalaa an expression, wax muujitaan, of a place or time, meel ama waqti lagu muujinayo, wax meel wax dad wax meel lagu muujinayo meesha joogaan. They are at home, guriga ayay joogaan. They are at home. Tan marka they aadan eed halkan ayaa ka maqan, waa tii hadda kor kusoo barano oo tan waa waxaa waaye short form waaye. It is 9 o'clock. It is marka waa tana. Marka waxaa dadka qaar waxay ku weeraraan waxa la yirahdo possessive oo lahaansho ah iyo short formkan ayay ku weeraraan. Insha Allah hadda marka tan short formkan maanta waa barteen, possessive kan waan kasoo hadli doonaa, wax lahaansho tusinayo. It is 9 o'clock. Marka waxaa waaye tan expression of place, wax meel muujinayo ama waqti oo ah. Tan waxay muujinaysaa inay tahay sagaalkii. It is 9 o'clock. They are at home. I am 44 years old age. Sidoo kale waxay muujisaa an expression of age. I am 44 years, I am 44 age. He is 20 years old. When forming the present continuous tense, waa la isticmaalaa iyadoo markii present continuous la isticmaalo ing ga. We are learning English. She is teaching English. Marka markay plural tahay aada ayaa la isticmaalaya, singular markay tahana istan oo short formka ah. Marka when forming, markii la sameynayo present continuous tense, present continuous oo ing marka isticmaalaysa ayaa la isticmaalaa the verb to be. Mid walbana qaybtiisa loo isticmaalo, singular yahay singular, plural yahay plural. I am ama are iyo is question form. Am I disturbing you? Aniga mayaan ku dhibayaa? Am I disturbing you? Is this your coat? Kan ma macnaha coatkaaga miyaa? Coat waxaa la yihahdaa bahalkan oo af Soomaali maxaa lagu dhahaa coat? Jacket, jacket ayaa la yihahdaa. Marka muxuu yidhi? Is this your coat? Kani coatkaaga miyaa? Macnaha jacketkaaga miyaa? Positive answer. Tan waa diid marka question iyada. Marka positive maxay noqonaysaa? Yes, you are. Yes waa macnaha waxa waaye oo wax la yeelayo macnaha. Marka muxuu yiri qofka marka hore? Wuxuu yiri mogta, am I disturbing you? Mayaan ku dhibayaa? Marka wuxuu yiri, yes, you are, waa i dhibaysaa. We are very busy, mashquul ayaan ahna, marka adna waana dhibaysaa. Negative form maxay noqonaysaa? No, you are not. Markay diidmada macnaha maya buu dhahay. Muxuu dhahay marka? Am I disturbing you ayaa weli daba socdaa. Markana markay aan positive answer ku jawaabaysid waxaad tiri yes, you are, waana dhibaysaa. Yes, ha, you are, waana dhibaysaa. We are very busy, mashquul ayaan ahay. Laakiin markay diidmo noqoto waxay noqonaysaa No, maya. You are not, nama dhibaysid. We were not very busy, mashquul ma nahni. Yes it is. Waxaa kaloo kusoo gaabsan karaa markay iska caadi tahay. Yes it is. Ayuu iska caadi tahay. Yes it is, haa way tahay. Marka waxaan rajeynayaa verb to be inaad, asxaabay, wax ka fahamteen, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah. Muhiimadan waxaa waaye horta kow inaad singular, pluralka meesha kala galayaan inaad kala ogaatid. Oo waxaan dhahnay I, am ayay qaadanaysaa. You iyada singular, plural labada way gashaa, are ayayna qaadanaysaa. He or she iyo it is ayay qaadanaysaa. They are oo markii labadan plural noqdaan laisku daro kuwan are ayay qaadanaysaa. Intaas haddaa fahantay, insha Allah, inta kalena waa iska dhib yaraanaysaa. Aad ayaan idin wada salaamayaa. Channelkana subscribe yaan laga hilmaamin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.